Kurba miyaa ku heeso oo ma kurbaysan tahay oo ma welwelsan tahay oo niyadda makaa jabsan tahay oo irdaha oo dhanna makaa xirmeen? Irid kastoo aad garaacdo, hadday ibni aadan tahay, hadday shaqo tahay, hadday horumar tahay, irdahaasoo dhan makaa xiran yihiin? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo aad raadinaysid xal arrinkan dhaamo, waxaan kula wadaagi doonaa hal aayad. Waa hal aayad. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbada ku qaado, Ilaahay irdaha ku furo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala farajka uu ku furo, Ilaahay umuuraha uu ku sahlo jalla wacalaa. Waa aayad caadi ma ahan, waa aayad Ilaahay tabaaraka wa tacaala rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam Ilaahay ugu farxiyey markuu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu murgay, markuu rasuulka kurbooday, markuu rasuulka sala Allahu alay wasalam tiiraanyada dareemay kadib ayaa la siiyey. Ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam markii uu maqlo in uu farxay, farxay farxad aan caadi ahayn. Hal mar ma ugu awoodaa in aad gacantaada aad ugu raaxayso saliga rasuulka sala Allahu alay wasalam, walaalahaagana u dirto muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan? Rabbi waxaan kaaga baryayaa hadda kurbadaad dareemaysa inuu Ilaahay kaa qaado subxaana wa tacaala, walwalkaa dareemaysa Ilaahay kaa qaado, irdaha kaa xiran Ilaahay kuu furo subxaana wa tacaala, waxyaabaha aad gaari weysa in Ilaahay uu ku sahlo subxaana wa tacaala, umuurahaaga in Ilaahay uu fududeeyo subxaanahu wa tacaala, meel kasta aad ka baahan tahay in Ilaahay baahidaas iyo arrimaha kuu xaliyo baan Ilaahay kaaga baryaya. Aamiin soo qor, Allah ku barakeeye. Halkaad iga daawanaysaan iyo meesha aan joogo waa kanalkeena YouTube-ka ee Baabulcilmi. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka wada baryaynaa in Ilaahay inta kurbaysan, inta naga xanuunsan caafimaad in Ilaahay noo siiyo, inta kurbaysana kurbada Allah ka dulqaado. Walaalkayga, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad muuqaalkan, hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala, qabato, walaalahaaga u dirto. Wardadaa maanta kurbaysan, wardadaa maanta walwalsan, wardadaa maanta xaaladeedu dhanaan tahay, wardadaa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u gargaara maahane xaaladoodu deere ay tahay. Dadaa stress haayo, dadaa guryaha isku xiray, dadaa banaanka ka soo jeestay, dadaa maanta shaqadii iska joojiyey, dadaa maanta deen lagu leeyahay, dadaa maanta shaqadii lagu yaqaanay maanta in laga stop gareeyey ayaa maanta waxay ku jiraan xaalad dhanaan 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 ah. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan u gargaarin, xaaladoodu ay khatar tahay. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan walaal kastoo kurbaysan iyo walaal kastoo murugaysan iyo walaal kastoo xaalad dareemayo, Allah ka wada saare in ay ka faa'iidaystaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa, khaasatan aayaddan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sidaa khayrka u faafinayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska ku haayo Ilaahay kaaga dulqaada subxaana wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa bitawfiiqi. Haddaba insha Allahu ayada oo faahfaahsiisan waan ila wadaagi doonaaye insha Allahu, laakiin waxaan ka hormarsiinaynaa qiso oo aan markaas ugu talagalay in macnihii ay u noqoto saay, macnihii sahay inay u noqoto midda tan ama aayaddan inay u noqoto. Aan ku wada salina mar kale xabiibkeena sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Nebi Maxamed sal slam aad iyo aad iyo aad uu noo jeclaay. Ma jecleen inaan naga dhibaato aa dareeno, inaa walwalno, inaa kurboon. Rasuulka ma jecleen sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Naftiisuu naga jeclaay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummatii ummatii una dhahaya, asoo nafta waxay ka baxday ummatii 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 asoo dhahaya ayay Nabi Maxamed sal slam nafta ay ka baxday. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aali nabiyina Maxamedin. Xabiibka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam waxaa dhacday marka qisada haddii aan bilaabo, maratana waxaa dhacday in Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu waxyiga ka istaago, waxyiga ka istaago, macnihii Jibriil uu ka soo daaho xilliguu u imaan jiray inuusan u imaanin, inuu ka soo daaho. Taana Nabi Maxamed sal slam waxay ku riday inuu ka murgo. Marka maxaa uu kugu imaan waayey? Muxuu markay Jibriil kugu soo booqan waayey? Muxuu maxaane maxaa jiro? Xoogaa yar qalbigu iska dhaha arrinkaa. Markii Nabi Maxamed sal slam oo xoogaa qalbiga ka gashay, maxaa lagaaga soo daahay, waxa ayaa maarata Yuhuuddii Nabi Maxamed sal slam la degneyd ayaa warkii soo gaaray xoogaa, liannahu way arkaan, waa ahlulkitaab, xaqi way u jeedaan inuu Nabi Maxamed sal slam nebiga Ilaahay yahay ummadda usoo diray way og yihiin. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dacnu fi diin iyo same ilaa alaana way sameeyaan dacnu fi diin, xumaan waxbay raaraadinayaan. Markaasa waxay dhaheen Maxamed warkii loo keeni jiray Waa laga istaajiyey, waana loo xanaaqsan yahay. Maxamed aleyhi sala Allahu alay wasalam, macnihii ay sal alla slam ma dhahayaane, warkii loo keeni jira waa laga istaajiyey. Kii warka u keeni jira wuu ka istaajiyey, wuu ka xanaaqay, wuu jaray, khalaas. Maanta ka dambe Qur-aan la akhrin doono iyo war la akhrin doono ma jiro, ilaa wixii hore loo soo akhriyay maahane. Marka hadalkaana waxay ku riday Nabi Maxamed sal slam haddana tiiraayan kala haddane, sababtoo ah adigoo maanta maaragtay murugeysan, haddii murugo kale ugu sii sheego hor, adoo hal arrin hal meel ka murugeysan, ama lacalaan ka murugeysan tahay, ama xanuun ku haya ka murugeysan tahay, ama cunug kaa maqan ka murugeysan tahay, ama ninkaaga kaa maqan ka murugeysan tahay, ama wax arrin ka murugeysan tahay, haddii ka hor lagu dhaho arrin kale haddana culeys haddana lagu sii sheego ka hor, billah caleyk, oo lagu dhaho haddana aa arrinkaasaa ka daranbo, ibni aadanaa tahay soomaha. Nebi Maxamed sal slam murugadiiyaa kusii zaa'iday. Marka macnihii waana laga maqan yahay, suuqina war waxaa soo galay, warkaana la faafiyey oo dadka markan waxaa waaye laisla dhexdhexdhexmaraa. Nabi Maxamed sal slam waa kasii murugay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii Ilaahay tabaaraka watacaala murugadiisa arkay, xikma rabbaaniya ilan socotee baa Ilaahay tabaaraka watacaala waxaa la keenay marka suuraddan ayadoo la wado. Waxaa la leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, waadduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walalaakhiratu khayru laka min aluulaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadith, ila aakhir alaaya. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: waduxaa, barqadii baa Ilaahay ku dhaartay, waqtiga barqada markay tahay baa Ilaahay ku dhaartay. Waduxaa walleyli idaa sajaa, waxaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi barqiga markuu qoraxda ay gaarto, cagagubad markay gaarto baan ku dhaartay. Waduxaa walleyli idaa sajaa, iyo markuu habeenka mugdi noqdo. Waduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa. Nebi Maxamedow, Ilaahay tabaaraka watacaala kuma sogodin, kuma sagootin. Maa wadacaka rabuka, Ilaahay tabaaraka watacaala kuma sagootin. Maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, Ilaahayna kuma jarin. Kaasa lan warka maxay leeyahayn? Khalaas, waa laga joojiyey, waa la jaray soomalayn. Markaas maa wadacaka rabuka, kuma sagootin, wamaa qalaa, mana lagu jarin. Walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Nebi Maxamedow, aakhiro ayaa kaaga qurux badan kaagana fiican midan oo laga dhimanayo, oo laga jiranayo, oo laga xanuunsanayo, oo dhibaatada dhaceyso, oo wax la-aan, mar xoola la helayo, mar farxad la helayo, marba adduunyo ma fadhisan, xaal fadhiya maha. Adduunku waa saas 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 saas. Soomaali waxay dhahaan adduunku waa harko labadiis gelin, marba waa nooc, marba waa si, marba waa mar, xataa jawiga ma arkino, mar roobaa jiro, mar kuleelaa jiro, mar caadiyaa jiro, mar kii, mar dabeylaa jirto, mar waxaa jirto maarkino qashinaa jiro, mar caadi waa jawiga. Waa kaas adduunkaasaas ah. Marka midda tan oo saan ah oo aan xasilaynin oo qofka babedelayso, waa yar tahay, waa weynaatay, okey noqotay, ceraa yeelatay, waa yeela noqotay, indhihii waa xanuunsatay, amihiyaa wesh, saas fiir, adduunkaa saas ah. Marka waxaa leeyahay walalaakhiratu khayru laka min aluulaa. Maca shaahidka waa tanaa. Marka walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, iga qor, Allah ku barakeeyo. Waa midaan kuu soo wada, waa midaan qabso. Marka midda Ilaahay murugada ka qaada waay. Marka walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, siintii Ilaahayna waa lagu siinayaa ilaad raali noqoto. Adigii waay waa murugaysan tahay, waa kurbaysan tahay, jawigaa fahmi la'dahay, xaalkaa dhanaan kugu noqday, sidiiba si kaa tihi, Ilaah waa ogyahay subxaana wa tacaala. Qabso. Waa kan waa iga dhacay. Walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. 200 ka aqri, Allah ku barakeeya. Salaada casr markaad tukato fadhiiso aqri, salaada fajar markaad tukato fadhiiso aqri, ku celceli bilyaqiin ku aqri. Walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, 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 walasawfa yucdiika rabuka fatardaa. Alla macaan badanaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallaahi waxaa jiro wadaad 1000 jeer ka akhriyey.
Wuxuu dhahay deyn baa laygu lahaa, Ilaahay waa iga guday subxaana wa tacaala, culayska Ilaahay waa iga dulqaaday, xaaladeedii Ilaahay waa hagaajiyey. Wallaahi muuqaalka intaa soo duubinana wuxuu dhahay asxaabtaadan igu salaam. Laga yaabo inuu muuqaalkii gadaa ka daawanaya, halkaana kaa salaamaya maadaama diiday magacaaga barefas ka dhigatay. Allah ku barakeeyo. Walaal kastoo culays hayow, haddii ku dhaafta midaan khayr baa ku dhaafay, haddii murugo ku hayso yaysan ku dhaafin, qabso. Walasawfa yucdiika rabuka fatardaa, walasawfa yucdiika rabuka fatardaa.